Seed dadka Soomaaliyeed uga dhaadhicinaysaa? Seed caalamka uga dhaadhicinaysaa? Caalamka waa qoslaya, kuwii wax lala joogaad nala yaaban. Xageed hub usoo qaadanaysa? Xageed u socotaa? Macadow baa kaa horeeya. No, de meeshaad iska joog. Yaanan dibna loo celinin wixii shalay lasoo dhaaf, yaan lagu noqonin waxaan la gaari karin, ayaan la iska dhaadhicinin si Soomaali aan chapter 7 loogu celin, dhulkeeda aan loo qaadanin. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaad wax ku heshiisiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Oo salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa islaamaya Dhaami TV iyo shacabka Soomaaliyeed. Arrintan diyaaradaha maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland laga celiyay airportka is really waa mixed pleasure. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka naxeen oo ay siyaasad ka raadiyeen, qaarna ku farxeen oo la yidhaahda in ayay isugu jirta. Anigu waxaan ka mid ahay, inkastoon mucaarad ahay, in caasimadda maqaamkeeda lagu ciyaaro mar walbaba la soo celiyo ka filinkii shalay la daawaday boorsamiindadiisa maanta la soo celiyo waa laga fiican yahay. Waayo meesha la imaanayo, mar haddii Kenya markii la tagayo aan hub la qaadanaynin, maamul goboleed aan la qaadanaynin, Abayi markuu imaanayo hub uusan la imaanin, wax madaxweyne maamul goboleed inuu caasimadiisa isagoo baasukayaal iyo biikaamiye iyo waxaan waa wax laga fiican weyaan, mana ahan inay dhacdo mar kale. Waxayna diraysaa fariin, maadaama cadowna qaybinayo, in Soomaali mid ma ahan, wakaas is aamini la yidhaahdo. Marka arrintaasi waxay noqotay fadiixad, shacabka Soomaaliyeedna aad buu uga xumaaday. Inay mar damba dhacdana waa laga fiican, soo noqdo muhiim maahan. Tanaafus shariif dowladda qofkii ku guuleysto, tiimkan hadda jooga oo khaladaad badan ka dhacay, kooxdan hadda jooga iyo kuwa hadda doonaya oo laftooda khaladaad badan ka dhacayo, oo marka qaar aad arkaysa qaar ka aamusayo arrimaha dalka nagu qabsanayo waxyaalahan, yacni waxa muhiim u ah wax shacabka Soomaaliyeed ka gadmaya inay la yimaadaan meesha, wax shacabka Soomaaliyeed ka gadmaya. Marka abaaraha jiro marka laga aamuso, arrimaha Israa'iil iyo Imaaraadku wadaan marka laga aamuso, marka la imaanayo awood la tusayo, badbaado qarantiri, waa waxaan wax caqli maahan. Soomaaliya la waayi karaaba, Somaliland baa la waayi karaa, annaga ayagu hal category baan ku jiraa. Markan oo kale waxaa fiican inuu caqligu shaqeeyo, Soomaalinimada timaado, tanaasul lala yimaado, loo jeedsado dadka abaaru haystaan, la caawiyo dadkaas, xoolihii way madheena dadku yaysan maran la yidhaahdaan. Halkaas ayaa loo baahan yahay. Qofka Soomaali wax ka doonayo haddana leh waxaan ku orkacsanayaa dadkii baan waalayaa, dab gelinayaa, de wax la yeeli kara maaha. Shacabka Soomaaliyeed maanta way bislaadeen, waxay og yihiin in adduunka dowlado badan la waayi doono. Saas darteed waxay leeyihiin waxun ku heshiiye, wax laydinla qoro la ka yimaado. Xildhibaan walba markaad tiraahdo, siyaasi walba, muxaafid, mucaarad, meeshiisa abaarta ka jira kama warqabo. Walaalayaalow, dadka dhibaatada ku dhacday wax sameeya. Diyaarada iyo lasoo daabulo iyo baasugayaal iyo drones wax loogu talagalay, arrimahaas waxay diraysaa fariin khaldan ayay Soomaalinimada ka diraysaa. Annagoo maanta le dowlad baan nahay, haddaan dowladnimo doonin, haddaan heshiis doonina, dastuur in laga hadla haddaan doonayna, waxyaalaha yar inaan ku laabano anigu ma qabo. Waxaan qabaana inay Soomaalinimada shaqeyso, compromise dowladda xaggeedana inay legacy ka tagto weeyaan. Waxay soo xukumi kareen way soo xukumeen, khalad waxay geli karaan way galeen. Marka waxaan si wixii ay qabato wanaagga loo xasuusto, wixii khaladaad loogu dambi dhaafo, maanta inay ka tagto legacy ayaa fiican, ooy doorashadaas heshiiskaa la galayo wax walbaba la maro, laakiin wax Soomaali dan waa lagu heshiiyo. Yaanan dibna loo celinin wixii shalay lasoo dhaaf, yaan lagu noqonin waxaan la gaari karin, ayaan la iska dhaadhicinin si Soomaali aan chapter 7 loogu celin, dhulkeeda aan loo qaadanin. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaad wax ku heshiisiin. Annagaad doonaysiin inaad na xukumtaan, annaguna waxaan u baahanay qofkii abaartaas ka naxaya, qofkii cadowga shisheeyaha naga celinaya, qofkii Soomaali maslaxadeeda ka hadlaya, qof qoolkiisa iyo ficilkiisu uu midaysan yahay. Saas darteed waxaanu idhahdaa, Soomaaliyay, musharaxiin kale aanu baadhno, musharaxiinta ama aan ka dhex raadino kan ugu sharyar, ha noqdo muxaafid, ha noqdo mucaarad. Waayo waanu daalay, wax badan baa naloo soo akhriyey. Filinkii hore la daawaday ma doonayno. Waxaan u baahanay filin cusub oo Soomaali ka yimaada. Soomaalidu waxay tidhahdaa qof kasta markuu siyaasadda tagaa ayuu noqdaa tuug. Ma ahane annagaan raadsanin qof wanaagsan, annagaan wanaagga isu dirin. Markaas hadda markaad leedahay bal marka maxay ka taagan tahay inaad marka hub usoo qaata? Waxaa ku xigaya marka labaad in diyaarado helicopter lala yimaado Xamar. Horta waxaan oo kale caqli maahan, hala xishoodo. Seed dadka Soomaaliyeed uga dhaadhicinaysaa? Seed caalamka uga dhaadhicinaysaa? Caalamka waa qoslaya, kuwii wax lala joogaad nala yaaban. Xageed hub usoo qaadanaysa? Xageed u socotaa? Macadow baa kaa horeeya. No, de meeshaad iska joog. Arrimahaas waa iska jiraan oo dee ra-iisul wasaaruhu waa isagii lahaa uma aqaano madaxweyne.
Axmedoobe uma aqaano madaxweyne, haddana waa tii maxkamadda gobolka Banaadir ka qaaday baashi. Soomaalidu marka ay dagaalamayaan, ha noqdo Fiqi, ha noqdo Axmed Dani, ha noqdo oo dhahayo iyo Axmedoobe iyo waxyaalaha ay ku hadlaan ma kontaroolaan mana ka fikiraan. Shacabkayna ka arkeen. Shacabka hadday yidhahdaan hebel shalay buu saas yiro, Soomaali laguma aamini karo, waa la iska ilaalin lahaa. Soomaaliday ka arkeen in wax walba lagu dayo, in shalay wuxuu doono yidhaahdo Soomaaliyaan ka go'ayaa, maantana uu ku yidhahdo. Marka yacni Soomaalida le waa in la qoraa qof walba wuxuu yidhi, ficilkuu sameeyey, si looga badbaado. Marka ma dhahayo Fiqi baa yiri iyo Jeesow baa yiri, ma dhahayo. Ani Soomaali baan u hadlayaa. Rag dadka meesha imaanayo, cid walba dan gooni bay wadataa, maslaxadda gudahayna ku jirtaa, ayagaana isu daneynaya. Soomaalida rafaasan danka male, kuwa faqri la-aan, faqriga ku jira, kuwa shaqo la-aanta uma daneynayaan, yacni amniga kama shaqeynayaan, xataa in la wada hadla kama shaqeynayaan. Waxay ka shaqeynayaan Machiavellian oo kale, means justify ends, alghaaya tubarir alwasiila, inuu kursigaa ku fadhiisto, Soomaali ha kala go'do, wixii burburi ha burbura, ayay labada dhinac bay yihiin. Marka xaqada ku sheega suxufi. Saas darteed waxaan leeyahay labada dhinacba waa inaan ka fiirsanaa. Sida Soomaali waxay tirahdaa, markay abaartu dhacda waxaa la dhihi jiray geed waxaa yidhahdaa darya la yidhahdaa, barde la yidhahda ama mukay, wuxuu leeyahay miro yar yar. Miraha marka dhaqsada xiri baa gala. Geedka makayga ama dariga ama mukayga ama bardaha ayaa marka abaartu jirto waa laska laqlaqaa, marka dan kama lihid, waad ku gaajo bixaysaa. Markaasaa nin baa wuxuu yidhi, haddaan daray duuduub u luqi jiray, doorkan waan iska dayayaa. Markay waa dhac maanta, haddii aan duuduub u luqi jirnay siyaasiyiinta, doorkan waa inaan iska daynaa. Ninka wanaagsan, ninka wuxuu leeyahay wax maydhexdiisa waa inaan dib u eegna. Soomaali ma wada xume, annagaa qof xun raadsana. Soomaali ma wada kharibne, annagaa dad khariban raadsana. Dadka wanaagsan oo dabadda jira siyaasadda aan soo gallo, aan dalka bedello. Hadda si ayna shacabkii waa naga quusta, waxay leeyihin qof siyaasi lama aamini karo. War ma ahee, dadka xubaa baana soo hormaray. Dadkii wanaagsanaa, qurba joogta ah ama wanaagsanaa ama culimada ahaa ama ganacsatada ahaa, maydhaxda wanaagsan lahaa, masaajidada jooga oo sida Sheekh Mustafa Burco kale, haddaan wax u dhiibana dhibaato ma dhacdeen. Laakiin ka noogu xun oo ree injoosta ama tuuga ama isbaarista ama qaatilwada ama dee Yuhuud iyo Imaaraad noo dhiibayaan u dhiibanayna. Saas darteed waxay soo sheegaan ani agtayda kama soconayso, shacabka Soomaaliyeedna kama soconayso. Maanta Soomaaliya khatar ku jirta, midnimadaa khatar ku jirta, suxufi, qarannimadaa khatar ku jirta. Saas darteed waxaan leeyahay dadkiina meesha isugu imaanaya, kuwan dalka jooga, xukunka joogana, dee boob iyo dhibaatadii waxay geysteen waan arnaa. Kuwa kalena ka daranoo de shishaayay bay kaasadeen qaarkood. Marka saas darteed waxaan leeyahay wixii dhacay way dhaceene, Soomaali walaalow waxay ku dhaanta ma jirtee. Xaqiiqada intaad wejiga dhaqatiin ama isa saxa ama de waxaan ku heshiiyo. Soomaalisa waxaan leeyahay musharaxiin u qalamta, dad u qalamta aan raadino, saan dalka u badbaadino, saan John iyo Michael naloo dhihin. Shalay laba gobol baa naga tagtay, maanta imisaa tagi doonta? Maraykanku waad aragtaa, dhulku buu qabsanayaa, wadamo cusba yaa bilaabmi doona, waayo waa shifting world, sharciga adduunka ayaa burburay. Marka waa inaan raadsanaa dad aan ku aamini karno Soomaaliya. Markaasaan xulufo raadsan. Xulufo kasta haddaan raadina, khaayin waddan hadduu yahay dhulkuu iibinaya, maamul goboleed buu ka tanaasulaya si isagu weligii usii noqdo. Waan idin salaamaya.